Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin ardayey, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta haddii Ilaahay idmo waa cashar kaloo cusub. Waxaan arki doonaa haddii Ilahay yihahdo xisaabteena inoo sii socon doonta. Maanta cutubkeena labaad uu noqon doono cabiraadaha. Cabiraadahaas casharadaynu ka arki doonana insha Allah waxaa ka mid waxa la yihahdo dher iyo bed. Waxaynu kaloo arki doonaa waxa la yihahdo mugiyo qaad. Aan isla soconno si fiican. Cutubkeena labaad cabiraadda, casharkeena koowaad aynu maanta arki doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu dhigan doonaa, arki doonaa dherer iyo bed. Aan kasoo qaadan doonaa casharada ah wareegga shaxanada iyo kan labaad oo ah bedka shaxanada. Intayna u gudbin kuwa kale, insha Allah hadda waxay xasuusin u tahay wareegga wuxuu yahay, bed wuxuu yahay, shaxanada. Marka ugu dambeysana waxaynu arki doonaa leyli haddii Ilaahay noo yidhaahdo. Dhammaadka casharka insha Allah waxaan rajaynaynaa arday walba inuu awood u yeesho inuu raadiyo wareegga shaxanada noocay rabaan ha ahaadeene, iyo ka ku xigo oo ah bedka shaxanada inuu isna ku xijiyo haddii Ilahay yidhaahdo. Sideedaba haddaan wareeg ka hadlayno, wareegga shaxanada haddaynu bilowno ka hadlayno, wareeg waa fogaanta ku wareegsan shaxanka aynu haysanno. Tusaale haddaynu ka hadlayno wareegga shaygan kanoo kale, wuxuu rabaa ahaado ama layda ku ahaado wax kale ahaade, kama hadlayno shaygan gudihiisa wax ku fadhiya. Wareeg haddaad maqashid waa fogaantaa ku wareegsan shaxanka aynu ka hadlayno, waa waxaa leeyahay wareeg. Marka wareeg waa shaxan, waa wareegga shaxan waa fogaanta ku xeeran gaftimaheeda dibadda, bannaankaa laga hadlaya. Marka wareegga shaxan waa fogaanta ku wareegsan. Intaa haddaynu isla fahnay aynu aragnay waxa uu yahay wareeg, waxaynu ka bilaabi doonaa midnimdaynu u dhigan doonaa haddii aan la yidhahdo mid kastii qaacidadiisu waxay tahay. Waxaynu ka bilaabaynaa waxa la yidhahdo wareegga laydiga. Wareegga laydi. Markaynu intaa haysano aynu sawirano laydi waxa yahay, aynu fahano. Markaynu intaa fahano waxaan leenahay kan waxaanu u bixinay magaciisa laydi. Waxaanu leenahay laydi waa shaxan afar geesla ah oo labadii dhinac iska soo horjeedaaba ay isleegyihiin. Laydiga dhinaciisa dheer waxaa la yidhahdaa dherer, waa kan dhinacan oo kale dherer waxaynu soo gaabsanaynaa dha. Dhinaca gaabanna waxaa la yidhahdaa ballac, waxaynu soo gaabsanaynaa ba. Marka waxaynu wareeg waa shaxan, laydi waa shaxan afar geesla oo labadii dhinac iska soo horjeedaaba ay isleegyihiin. Macnaheedu halkan hadday dha tahay, kanina wuxuu kuu noqonaya dhinaca ka soo horjeeda isna waa dha, way isleegyihiin. Halkan hadday ba tahay, halkan waxay kuu noqonaysaa ba. Maxaa yeelay waxaynu nidhi sidaan ku qeexnay laydi waa shaxan afar geesla labadii dhinac iska soo horjeedaaba ay isleegyihiin. Sidaa daraaddeed wareegiisa waxaa lagu helayaa, wareegga laydi waxaa lagu helayaa wareegiisa dherer ama dha oo lagu daray dherer kale. Ilaa waxaynu nidhi wareegga markaa maqlayso waa shaxano, shaxakan dhinacyadiisa dibadda ayuu laisku daray wareegga ah oo lagu daray kana waa dhinaca kale ba, oo misna lagu daray dhinaca kale oo ah ballaca isna ba. Markaan halkaa marayno haddaynu isku darno dha iyo dha, waxaa inoo soo baxaya laba dha oo lagu daray, halkana waxaa inoo soo baxaya laba ba. Maxaa yeele ba baynu waxaan ku darnay ba. Wareegu wuxuu inoo leekaanayaa labadooda maxaa ka wada dhexeeya haddaynu eegno, labaa labada dhinac ku jirta. Haddaynu laba ka saarno wuxuu inoo noqonayaa dha oo lagu daray ba. Sidaa daraaddeed wareegga laydi waxaa ku heli kartaa qaacidadadan adoo isticmaalaya inaad dhahdid labo baraakid dha lagu daray ba, oo dha'dan waxaynu ku taagan tahay dhererka, ba'dan waxaynu ku taagan tahay ballaca. Labadan intaas ku soo dadhid baa kadib laba ku dhufan kartaa. Haddii kalena dhinacyada isku darso, haddii kalena qaacidadaas xifdi, tamarkaas inoo noqonaysaa. Oo wareegga laydi waxaa lagu helayaa labo baraakid fur dherer lagu daray ballac, oo wareegga laydi marka aynu ka hadlayno. Laydina waa shaxan afar geesla labada dhinac iska soo horjeedaaba ay is leegyihiin. Aynu ka soconno wareegga laba jibaarana baa inoo xiga. Wareegga laba jibaaran. Waxaan leenahay laba jibaarane waa shaxan afar geeslaa oo afartiisa dhinacba ay is leegyihiin. Macnaheedu shaxankani markuu afar geesle yahay, uu yahay wareeg, afarta dhinac waa isleegyihiin. La soco halkaa. Laba jibaarane waa shaxan afar geeslaah oo afartiisa dhinacba ay isleegyihiin. Macnaheedu halkan afarta dhinacba, halkan hadday dhinac inoo tahay, dhammaan dhinacyadiis waa isleegyihiin, dhammaan dhinacyadiis waa isleegyihiin. Sidaa darteed wareegga laydi waxaynu ku helaynaa, wareegga waxaan ka wadaa laba jibaarane, waxaynu ku helaynaa afartiisa dhinacoo laysku daray, afartiisa dhinacoo laysku daray. Waxaan leenahay dha lagu daray dhinac, aan ka wada oo lagu daray dhinac oo lagu daray dhinac. Wareeggu wuxuu inoo leekaanayaa aynu ka hadlayno kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Afartooda haddii laisku daro waxay inoo noqonaysaa afar dha. Sidaa daraaddeed wareegga laba jibaarana waxaynu ku helaynaa afar lagu dhufta dhinacaa hadba haysatid ama afar dha. Haddii halkaa shan lagu siiyo tusaale ama 10 centimeter lagu siiyo, si aad wareegga u heshid laba jibaarane, tobankaasa waxaa ku dhufanaysaa afar, kadibna waxaa kuu sahlanaanaysaa inaad la soo baxdid wareeggii laydiga aynu ka hadlaynay. Aan sii soconno, waxayna ku xiga wareegga saddex xagal, weliba saddex xagal xagal quman. Wareegga saddex xagal, saddex xagal, wareegga saddex xagal aynu haysanno. Tusaale aynu sawirno saddex xagal xagal quman. Saddex xagal xagal qumanna waa saddex xagal lix xagal 90 digrii, cabirkeedu 90 yahay. Hadda halkan waa dhinacyadii kuwani, ilaa mar kasta wareegga waxaa laga hadlayaa dhinacyada dibadda. Wareeggiisa waxaynu ku helaynaa waa saddexdaa dhinac aynu isku darnay. Wareegga waxaa lagu helayaa waa saddexdiisa dhinac aynu isku darnay. Dhinacan waxaan haysanaa a oo lagu daray, dhinacana waxaan haysanaa ba, dhinaca kalena waxaan haysanaa a. Sidaa daraaddeed wareeggiisa waxaa lagu helayaa waxaa la yidhaahdo saddexdiisa dhinacoo laysku daray markaynu saddex xagal haysano. Aynu ka gudubno, u gudubno waxa la yidhaahdo meeriska goobo. Kan waxaan leenahay awal waxaanu ka hadlaynay wareegyada, laakiin meeris goobada markaan ka hadlayno waxaa gooni ah ereygaas oo la yidhaahdo meeriska goobo. Ereygaas gooni leedahay. Markaan ka hadlayno goobada, waxaa jira waxay leedahay gacan iyo dhexroor. Marka uu laynkaasi ka yimaado goobada dhinac ka mid ah oo dhinac kale u gudbo, yani halkan ka soo dhaqaaqay halkaasuu tegey, marka waa dhexroor. Laakiin hadduu laynkaas ka soo dhaqaaqo goobada meel ka mid ah oo ku istaago xudunta goobada, halkana waxaa la yidhahdaa xudunta goobada, markaa waxaynu leenahay gacan baynu markaa leenahay. Sidaa daraaddeed laakiin hadduu halkaa gaaro waxaynu leenahay dhexroor. Sidaa daraaddeed meeriska gooba waxaa lagu helaa, meeriskeeda waxaa lagu helayaa labo lagu dhuftay bay. Bayna qiima inoo leedahay aynu arki doonno haddii Ilahay inuu yidhaahdo. Bay mar waxaa loo qaataa 22 loo qaybiyo 7, marna waxaa loo qaataa saddex three 3.14 bayna noqonaysaa. Marka meeriskiisa waxaan ku helaynaa laba lagu dhuftay bay oo lagu sii dhuftay gacanka aynu haysanno habba gacankeena ga inoo ku qaad. Haddii uu dhexroorka ah haysatidna oo dhexroorka lagu siiyeyna, waxaa ku heli kartaa meeriska goobadiisa bay oo lagu dhuftay dhexroorka aad hadda haysatid oo aynu soo qaadanayno dha. Waa meeriska gooba, labada midkood, labadaasba waad ku heli kartaa. Inta badan tanaa la isticmaalaa. Meeriska gooba waxaan ku helinaa laba lagu dhuftay bay, bayna labadaa qiimo midkood baa u qaadan kartaa oo lagu dhuftay gacankan hadda lagu siiyey, gacanka qiimihiisa suu noqonayo hadhowdii uu u ekaanayso. Aan kasii gudubno tusaale aynu ka shaqeyno, tusaalayaasha yaryar say idinku fududaato. Tusaalaha koowaad waxaa layna siiyey raadi wareegga laydi le dhinacyada. Marka lagu yidhahdo raadi wareeg laydi, weynaa fahamtay laydi muxuu ahaa. Aynu marka hore laydi sawirano. Laydi baa laynoo diray. Markaa waxaa laguu diray haba waa inaad taqaanid wareeggiisa laguu diray. Wareeggiisa dhinaca dheer waxaan u bixinay 25 centimeter. Mar kasta dhinaca nambarka weyn waa dhinaca dheer, kan kalena waxaan haysanaa waxa la yidhahdo 20 centimeter. Marka intaa helnay baa wareeggiisa laynoo diray. Waxaynu xasuusanaynaa wareegga laydi maxaa lagu heli jiray. Wareegga laydi waxaynu ku heli jirnay, haddaan waa usoo gaabsado, labo baraag fur dhereer oo lagu daray ballac, intaasaynu ku heli jirnay.
Waxaan leenahay labadan qaacidayna ku jirtaa. Dhererkii maxaan haysanaa? Waa 25 sentimitir, 25 sentimitir oo lagu daray balliciina maxaynu haysanaa? Waa 20 sentimitir. Halkaa markaynu ilaa labada gudaha isugu keen soo dar, maxayna kusoo baxayaa nin 45 sentimitir. Markaa labada gudaha isku soo darna waxaa inoo soo baxay 45 sentimitir. Kadib labaa ku dhufanaysaa 45 sentimitir, waxaa kuu soo baxaya 90 sentimitir. Kaasi waa kaas koowaad. Su-aasha kuwaad laynoo diray. Su-aasha labaad waxay noo noqonaysaa raadi meeriska goobo haddii gacankiisu yahay 5 sentimitir. Waa goobaa marka laynoo diray, gacankeedina waxaa layna siiyey, gacankiina halkaa waxaa layna siiyey 5 sentimitir. Meeriskeeda waxaan ku heli jirnay, haddaynu dib u noqonno, labo lagu dhuftay gacan, intaasaynu ku heli jirnay. Waxaynu leenahay labo bayna waxaynu u qaadanaynaa 3.4, sidaa halkaa inoo ku qoran, saddex hal dhibic oo lagu dhuftay gacankiina maxaan haysanaa? 5 sentimitir. Laba haddaan ku dhufanno 3.14, waxay inoo noqonaysaa 6.28 oo lagu sii dhuftay 5 sentimitir oo halka inoo taalay. Intaa markaas kusoo dhufanno waxay inoo noqonaysaa 31.4 sentimitir. Waxaan nidhi meeris goob waxaa loo yaraa laba lagu dhuftay gacan, labadii qaadina ku jirtay bay, laba lagu dhuftay labo bay gacan baan nidhi. Bay waxaanu qaadanay 3.14 oo lagu dhuftay 5 sentimitir oo ah gacankii. Markaan labadaas isku soo dhufanay, intaan markaas ku dhufanay, waxaa inoo soo baxay 6.28 oo lagu dhuftay 5. Markaan intaas kusoo dhufanay waxaa inoo soo baxay 31.4. Kaynoo ku xiga waxaan haysanaa raadi wareegga laba jibaaran leh dhinac kan laba jibaarana baynu helnay. Tusaalaheena inoo ku dambeeya, tusaalaheena inoo ku dambeeya waxa la yidhi waa laba jibaarane. Laba jibaarane wuxuu ahaa shahan afar geeslaayo afartiisa dhinacba ay isleegyihiin. Halkaasa waxaa la heshiiyey 25 sentimitir. 25 sentimitir waxaynu wareegiisa waxaynu ku helaynaa, maxaynu ku heli jirnay wareegiisa? Afar lagu dhuftay dhinac. Sidaa daraaddeed waxaynu afar lagu dhuftay 25 sentimitir. Ilaa halka dhinacii waxaan haysanaa 25 sentimitir. Marka la isku dhuftana waxaa soo baxaya 100 sentimitir. Kaasi waa intaa, halkaasaynu uga gudubnay saddexdiiba, saasaynu uga shaqaynay. Aynu sii soconno, waxaynu u gudbaynaa intaas waxaynu kaga soo baxnay wareegyadii. Hadda waxaynu u gudbaynaa waxa la yihahdo bedka shaxanada. Hadii ilaha yidhahdo bedka laydi waxaynu ku helaynaa, laydi waa hore usoo barannay, waa shaxan afar geeslaayo labada dhinac iska soo horjeedaaba ay isleegyihiin. Aynu usii soconno. Marka markuu yahay kani waxaa la yidhahdo laydi, markaynu haysanno dhinacaa dheer waxaynu u bixinay dherer, dhinacaana waxaynu u bixinay ballac. Dhac baynu soo gaabshay. Markaynu bedkiisa raadinayno waxaynu leenahay bedka laydi waxaa lagu helaa dhererka aynu dha usoo qaadanay oo lagu dhuftay ballaca. Kaas marka bedka laydi lagu diro waxaa leedahay dhererkiisa oo lagu dhuftay ballaciisa, isagoo faahfaahsanna halkaa inuu ku qoran. Aynu sii soconno. Isagana bedka la laba jibaarane, laba jibaaranaha waxaynu ku helaynaa, laba jibaaranaha waa shaxan afar geeslaa oo afartiisa dhinacba ay isleegyihiin. Laba jibaaran baan ka hadlayno, waa shaxan afar geeslaa oo afartiisa dhinac ay isleegyihiin. Markaynu bedkiisa ka hadlayno, bedkiisa markaynu ka hadlayno, bedka markaynu raadinayno, waxaan leeyahay halkan dhinac markuu inoo yahay waxaa lagu helaa dhinac lagu dhuftay dhinac, waa dha oo aynu la jeedno dhinac oo lagu dhuftay dhinac. Marka labadaa la isku dhuftana waxay noqonayaan dha laba jibaaran, waxay noo noqonayaan dha laba jibaaran. Waa bedka laba jibaaran markaynu raadinayno. Aan sii soconno. Bedka saddexagal baa isna inoo ku xiga. Bedka saddexagal waxaynu ku helaynaa weliba saddexagal xagal quman, saddexagal xagal quman waxaynu ku helaynaa halkan waxaa la yidhaahdaa sal, halkan waxay noo noqonaysaa joog.
Sidaa daraaddeed bedkiisa waxaan ku helaynaa markaan bedka raadinayno half oo lagu dhuftay salkiisa, salka uu leeyahay oo aynu halkan salka ku sheegnay, oo lagu dhuftay joog. Intaasaynu waxaynu ku helaynaa bedkiisa. Haddaynu soo gaabanana muxuu inoo noqonayaa? Half kan sa baynu usoo gaabsanaynaa, kana waxaynu usoo gaabsanaynaa ja. Haylaawin qaacidooyinku waxay muhiim u yihiin sharadeena. Waxaa inoo haray waxa la yidhahda bedka goobo, isna inoo ku xiga bedka goobo. Bedka goobo wuxuu inoo noqonayaa gacankii hadduu halkaa inoo yahay, waxaynu ku helaynaa bedka goobo. Bedka wuxuu inoo leekaanayaa bay gacan laba jibaaran. Waxaynu ku helaynaa bay oo qiimayaasheedan hore usoo sheegnay oo midkood noqon kara 22 loo qabiyo 7 ama 3.14 oo lagu dhuftay gacanka oo laba jibaaran. Bedka goobana intaasaynu ku helaynaa. Bedka koor waxa la yihahdaa isna jira, sida halkaynu ku sawiran koortaa, halkaaynu ku sawiran aad arkaysaa nin. Waxaynu ku helaynaa bedka koor. Halkan waa labadaa dhinac waxaynu u bixinay, halkaana waxaynu u bixinay waxa leeyahay jooggii. Sidaa daraaddeed waxaynu ku helaynaa markaynu bedkiisa raadinayno bedka koor, waxaynu ku helaynaa half oo lagu bracket noo fur, labadaa dhinac baynu isku daraynaa, A lagu daray P oo lagu dhuftay jooggiisa. Intaasaynu isna ku helayna bedka koor waa half labadaa dhinac oo la isku daray, waa A oo lagu daray ba oo lagu sii dhuftay joogga aynu haysano, jooggiisana waa halkaa aynu ku sawiraan. Aynu ka soconno bedka barbaroole oo noqonaya keenna inuu ku dambeeyo intaynaan u gudbin tusaalayaasheena. Bedka barbaroole waxaynu ku helaynaa haddii laha idmo halkan wuxuu inoo noqonayaa jooggiisa, halkanna waxay inoo noqonaysaa salka. Marka bedkiisa waxaynu ku helaynaa, aad buu fududiyaa isaga markaynu ka hadlayno, salka uu leeyahay oo lagu dhuftay joogga. Waa barbaroole markaynu ka hadlayno, waa salka oo lagu dhuftay joogga ba waxaynu ku helaynaa bedka barbaroole. Haddaynu tusaalayaasheena u gudubno, kan koowaad waxaa layna yidhi, tusaalaha koowaad waxaa layna yidhi, waxaa layna siiyey wax la yidhaahdo raadi bedka laydi haddii dhacaysa. Laydi baa laynoo dira. Marka waxaan haysanaa laydigii inoo sawir. Laydigii dherarkiisa waxaa layna siiyey 12 centimeter, balliciisana waxaa layna siiyey 10 centimeter. Markaan bedkiisa raadinayno waxaan leenahay bedka maxaa lagu helaa? Waa dherer oo lagu dhuftay ballac. Dhererka maxaynu haysanaa? Dhererku mar kasta waa dhinac dheer. Waxaan haystaan 12 centimeter oo lagu dhuftay 10 centimeter. 12 marka 10 lagu dhufto waa 120 centimeter laba jibaaran. Marka bedka waxaa ku cabiraysa ama haba wuxuu wata ama centimeter laba jibaaran ama mitir laba jibaaran, saasuu bedku inoo noqonaya. Tusaalaheena labaad haddaynu ka shaqeyno, waxaa la yidhi raadi bedka barbaroole. Bedka barbaroole waxaynu ku helaynaa waxa la yidhaahdo bedkiisa salka oo lagu dhuftay joog. Salkiisa waxaynu haysanaa 20 centimeter oo lagu dhuftay jooggiisa aynu haysano 18 centimeter. Markaynu 20 18 ku dhufanana waxaa inoo soo baxaya 360 centimeter laba jibaaran. Kan inoo ku dambeeya tusaaleheenna waxaa laynoo deeyay raadi bedka goobo haddii gacankiisu yahay 10 centimeter. Bedka goobo kaa inoo ku dambeeya haddaynu eegno bedka goobo gacankiisa waxaa layna siiyey 10 centimeter. Waxaan leenahay bedka goobo maxaynu ku heli jirnay? Waa bay gacan laba jibaaran. Waxa la bayna waxaan u qaadanaynaa 3.4 iyo 3.4. Marka waxaan leenahay kan waxaynu qaadanay bayda waxay u qaadan layna yidhi 3.14 oo lagu dhuftay gacankiina waxaan haysanaa 10 laba jibaaran. Gacankan waa isagoo laba goor la isku dhuftay weeye tiradan. 10 haddii 10 lagu dhufto maxaa inoo soo baxaya? 100. Haddaynu intaas kusoo dhufanno waxaa inoo soo baxaya labadaas yar waxay ka saarayaanin wantiga bedkiisu wuxuu inoo soo baxayaa 314 sentimitir laba jibaaran. Intaas waxayna ku eg tusaalayaasheenni. Haddana waxaynu gudbaynaa layliga koowaad, raadi dadka shaxnadan hoose. Kaas koowaad waa koorti, koorta qaacidadeedii baa ula tegeysaa oo ka shaqaynaysaa. Kan kalena waa goobo, isna goobada qaacidadiisa baa ula tegeysaa oo ka shaqaynaysaa. Bayna waxa u qaadanaysaa 22 loo qaybiyey 7. Kan ku xigana waxaa raadinaysaa raadi wareegga shaxnadan hoose. Midka koowaad waa laydi, laydiga wareegiisa lagu raadinaya waa soo dhiganay. Kan ku xigana waa goobo, goobadana bay waxa u qaadanaysaa 3.14. Waxa lagu helo goobada wareegeedana waa soo dhiganay. Casharkeenna halkaasuu maanta inuu ku egyahay. Aadna waa u mahadsantihin.